Haddana waxaa laga yaabaa markii yani weynaato, aad yani is aragto markaa inaad weynta wax qabsan kartid, hooyo inaad caasi ku noqotid oo dharbax ku dhufatid oo aad la dagaalantid oo aad guriga ka tagtid ama iyadii aad burisid, iyadii aa yani u goondisid. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay markuu xukumay xukunka Ilahi subxaana wa tacaala kadib wuxuu ku xujiyay wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid in loo ixsaan falo. Ilaa intaa kuma keenin, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma, haddaad ku qaangaarto midkooda ama labadoodaba. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: falaa taqul lahumaa uffin, ha oranin, ha dhihin uf, walaa tanharhumaa, hana guulguulin oo waan ku xerayaa ama saasaan ku yeelayaa ama lacagtaan kaa goosanaya ha dhihin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Ilaaha dhahay waqul lahumaa, labadooda, qawlan kariima, hadal wanaagsan oo markaad ku hadlaysid ayaga ula hadlaysid qalbigooda dejinaya ku dheh. Markaasuu Ilahi subxana wataala wuxuu raaciyey: wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, u raarici garbahaagii, naxariis tusi inay hooyadaa tahay dareensii, inuu aabbahaagu yahay dareensii. Wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa, una ducey, waxaad dhahdaa Ilaahow u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiiraa, markaan yaraa say igu naxariisan jireen oo kale Ilaah u naxariiso. Annaga ma dhahnaa? Maya, bilcaks waxaan sameynay meeshaan u ducayn lahayn oo aan dareensiin lahayn inay waalidkeena yihiin, waxaan dareensiinaa inaan iyaga cadowgeena yihiin. Qofaa kuusoo hor istaaga wuxuu ku leeyahay hooyadii cadowgeyga waay. Ma ahan. Waalidka meesha waxay arkayaan adiga ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa inay wax kaa reebto, adigana aad u aragto ina cadowgaagu yahay. Hooyadii wax iima jecla, wax ilama rabto, mar walba wax u keeno waxay dhahaysaa waxaas ma fiican, iska dhaaf. Taas hooyo ma ka dhigan karaa? Qofka kula imaanaya ra'yi ahaan kula imaanaya, wuu iloobay 9kii bilood calooshay ku haysay, wuu iloobay inta uu yani 8 sano, 18 sano gaaraya soo korista soo korinayo, wuu iloobay. Keliya wuxuu arkayaa wuxuu markaa u muuqdo, ma arkayo inay tahay hooyadiisa, ma arkayo inuu yahay aabihiisa. Markaasuu waxaa ku leeyahay, ama arkaysaa dadka qaar aabbahooda ku qayl ku afcalinayo ama hooyadooda ku afcalinayo, isaga u arka inuu asaga saxan yahay. May, hooyo iyo aabbo waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay jannada waxay ku jirtaa hooyadaa labadeeda dhexdooda. Yacni waxaa laga wadaa marka jannada mahe baarinimo, baari u ahaa weeyaan. Haddaad janna rabtid oo adiga arabtid inuu Ilahi subxana wa taala adduunkan kuu barakeeyo, aakhirana janna aa rabtid, waalidkaaga ka ducayso, waalidkaaga baari u noqo, waalidkaaga adoon hubsanin, meel ku hubsanin ha iska baxayn, sababtoo ayaga bay kusoo koriyeen, halaasay kusoo dhamaysiyeen ilaa nin weyn aad noqoto ma aa wax qabsan kartid. Markay ayaga yani daciifaan, ay gaboobaan oo ayaga noqdaan, inaad xoortid xaq maaha, inaad yani guriga ka celisid xaq maaha, inaad adeecdid xaq maahan. Waxaa laga rabaa si markay ayaga adiga aa yareedeen kugu warhaayeen, inaad markay adiga aa weynaato ayagana yani waayeel noqdaan aad uga warhayso, in aad yani xanaanayso, inaad ogaato noloshooda, waxay cuneen, waxay cabeen inaad ogaato. Waxaad arkaysaa familada qaar ama ragga qaar aad arkaysaa dumarkooda ku dhahaya waalidkaaga ma arki kara, iga leex, iga fogey. Oo ninkana u arko ra'yigaas naagtiisa usoo jeedisay inuu saxan yahay, ku dhaho hooyo naagteeda kuma baahna, iska bax, waa fasaxanta, ama hooyo meel fog baan baadiyaan ku dejinaya, naagteeda kuma rabto. Dadka qaar aa ku leeyahay hooyo yani hooyadeeda waxay burinaysaa reerkayga, ayadii naagtees ma jecla. Naagtan daraadhood aragtay, qoftaan caloosheeda ka soo baxday isku darajo ma baahaba, hooyaa darajo weyn. Waxaa la rabaa gabadha aad adiga qabtid inay xishmayso hooyo iyo aabo adig ku dhaleen, sababtoo ah adiga ayaga la-aantood ma imaan lahayn, hooyo la-aanteed iyo aabo la-aantood adiga adduunka ma imaan lahayn. Tan marka waxaa loo baahan yahay inay kugu xishmayso adiga oo yani ninkeeda tahay, hooyada aabaha inay xishmayso, adigana sidoo kale hooyadeed iyo aabeed inaad xishmaysid. Maaha labadiina inay yani dagaal meesha ka imaan, adigana hooyada aabaha ma arki karin, khalad weeyaan. Waxaa rabaa waalidka gabadha dhalay iyo waalidka ninka dhalayba in labadaba la xishmeeyo, sababtoo ah labadaba ma imaan lahayn haddii waalidkaa isguursan lahayn. Marka waalidka qiimahaas ayuu leeyahay. Qofka hadduu rabo adduunka inuu barkoobo oo reerkiisa u barkoobo oo yani adduunka yani wuxuu rabo Ilaahi subxana wa tacaala siiyo, waa inuu waalidka ka dambeeyaa.
Waa inuu waalid xataa hadduu fog yahay waalidkaaga, waa inaad ka warhaysaa, aad wacdaa oo aad xiriirsaa, hooya see tahay, xaalkaaga ka waran. Waa inaad lacag u dirtaa. Haddaad booqan karto, awood u leedahay, waa inaad booqataa bishii ama labadii bil inaad booqataa oo aad ka haddaad awoodi kartid inaad keentid gurigaa, waa inaad gurigaad keentaa, sababtoo ah ajirka lagu sheegayo ama jannada lagu sheegayo hooyada iyo aabbahay dhex yaalaan. Markii acmaasha kale laga soo tago, waxay yaalaan hooyo aabbo. Ducada hooyo kuu ducayso, Ilaahi subxaana wa tacaala waa aqbalaya, waa duco la soo celinaynin. Maanta hadday kuu ducayso, "Wiilkayga Allah ku barakeeyo, si aan yani aan filayna ii sharaftay, ii qiimaysay, waa i dareensiisay wiilnimada, anina waxaan dareemay waalidnimaan dareemay, adduunka Ilaahay kuma ciilo, nolosha Ilaahay kuguma celiyo," hadday ku dhahdo, ducadaas waa dhacay. Laakiin maalintaad ka oysiisid, maalintaad telefoonka aad ku jirtid, maalintaad dhahdid "Gurigeyga ku arki kare, waa fasaxan tahay," maalintaad dhahdid "Hooyo, baadii iska joog, sanadka halmaa ku imaana," oo aadan wicin, ogow, xadiid wuu leeyahay, waalidka markaad ka maqan tahay way ka walwal badan yihiin.